Arkaysa macnihii ee Baydhabo iyo Muqdisho ah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa dhibaato weyn ku haaya sidoo kale nin la yidhahdo Mukhtaar oo ciidankii Raaskamboni, ma arkayse, markii macnihii Axmed Madoobe lala dagaalamayey, Khaalid taliyaha ciidamada lugta ninka Talamuge uu keenay. Markii, ma arkayse, Raaskamboni ciidamada lagu shubay oo meeshaasi macnihii lagu soo jebiyey, ciidan wixii meesha lagu soo jebiyey iyo kuwo kale oo lasoo qoray, Xamar baa la keenay, diyaarad baa lasoo saaray. Axmed Madoobe ma dhibaataynin wixii noolaa, saad og tihiin. Ninkaasi Mukhtaar la yidhahdo waxaa loo dhiibay ciidamadii ilaalo qaran ayaa loo dhiibay, guuto sagaalaad guuto ay dhahaan. Taliyaashii meeshaasi hore u joogay waxaa weeye meesha waa laga bedelay. Ninkan Khaalid uu keensaday musiibuu dhigay. Dhammaan askartii Eritrea lagu soo tababaray, dabaadigii ka haray, intii badbaaday ee joogtay, Soomaali nooc walba ay yihiin, Hawiye ha dhihin, Daarood ha dhihin, Dir ha dhihin, Digil aw Mirifle ha dhihin, Danwadaag ha dhihin, ilaan askarta dhammaanteenna macnii dadkeennaa ku jira. Soomaali haddaan nahay dal iyo dibad, baahidan jirta, busaaradda jirta, askartii lambaradooda ayaa lambara la kor saartay. Qiyaas askari $200 sugaayey, bil dhan dhufays ku jiray, macnihii lambarkiisi ka waran haddii lambar la dul saarto, xildhibaano u doodaya aan jirin, qof u hadlaaya aan jirin, oo xaas leh haddii la rabo askariga, oo carruur leh, biil laga sugaayo, 200 oo weliba cashuurna laga sii goosanayo. Askarta sidaasi loo galay qaarkood fasaxyo inta la siiyey oo la yidhi, ilan ma ogtahay ciidamadii Eritrea markay imaanayeen Xasan ma ogolayn, hal hal bil, laba laba bil guryihiina aadaa la yidhi. Sidaa oo kalea lagu sameeyey. Waxaa la yidhi ordaha hooyooyinkiinni, aabbayaashiinni iyo deegaanadiinni soo booqda. Fasaxyo intoo la siiyey, haddee dadku isku xaafad ma ahan, qaar baa Puntland degan, qaar baa Bakool degan, qaar baa Gedo degan, qaar baa Kismaayo degan, qaar baa Bu'aale degan, qaar baa Shabeellada Hoose, qaar Baay, qaar Hiiraan, qaar Shabeellada Dhexe, qaar Galguduud, qaar Mudug, qaar Sool, qaar Sanaag, qaar Hargeysa, qaar Togdheer, qaar Awdal. Macnihii askartii fasax inta la siiyey oo ma arkaysee la yidhi ordaha reerihiina soo booqda, ayaa inta ay maqnaayeen lambaradooda qaarkood lambare la kor saartay, dhibic guduudana waa la saaray. Sidaasaa dembiilayaal looga dhigay. Qaarkoodna ma arkayse macnihii waxaa marmarsiyo looga dhigay, macnihii waa soo dahdeen. Qofka marka gobol loo fasaxaa, gaadiidku waxaa laga yaabaa inuu haleeli kari waayo, oo macnihii adigu hadda adoo hadda macnihii shaqaynaya, kambani u shaqaynaya, kambanigana uu kuu dhow yahay, mararka qaar waxaa dhici kartaa in baska uu soo daaho ama tareenka macnihii 5 daqiiqa uu dib u soo daaho. Waktigii lagugu talagalay shaqada inaad bilowdid, daqiiqada inaad dib usoo daahdid, telefoon aad soo dirtid kambaniga, aad tiraad jidkan kusoo jiraa, soo ma ahan? Marka askarigii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya, askartii nin Mukhtaar ay dhahaan ayaa loo saanyaday, ayaa lagu salladay. Arrintan dadku ma oga, idaacaduhu ma sheegayaan. Askarta macnihii luuqyadoodan ku jirnaa, milatariga waan ku dhex jirnaa. Askartii abaartan oo jirta oo macnihii haraadkan oo jira, $200 oo cashuur laga sii goosanaayo, carruur ay ku korsanaayeen, tuutaha dhididka dhiigga naftooda macnihii u huray waddankooda, sidaasaa loola macaamilay. Xildhibaanadii $5,300 qaadanayana lug yar haddii ay ka dhaawacantay, Rooble iyo waad u jeedaan, waxaa weeye way booqanayaan, macnihii waa madaxa loo salaaxayaa. Askarina $200 loo diidan yahay. Marka walaalayaal, darajadan la raadinayo, macnihii daarahan waa la dhistay, saraakiishan la leeyahay daaray dhisteen, wasiiradan macnihii guryay dhisteen, macnihii la leeyahay ma xildhibaanadan macnihii dabaqyay taagteen la leeyahay, xoolo masaakiin la dhacay waay. Xoolihii masaakiinta askari macnihii safka hore ku jira oo ma arkaysa macnihii $200 bishii 30 maalmood sugaaya oo cashuurna laga goosanayo, wixii laga dhacay ayaa la cunayaa. Caafimaad miyaa la sugayaa? Ma dowladnimaa la sugayaa? Ma qabow adduunyo iyo mid aakhiraa la sugayaa? Markaasaa caruurihiyaa isfuulaaya. Siyaasiyiinta qaarkood, hebel iyo hebel inaan dhahama rabo, waxaan garanayaa dad mas-uuliyiin ah oo caruurahooda wallaahi bilaahi staff la dhex dhigo, caruurahooda waddamo inta la kala geeyo, wiilal iyo gabdho isu soo dhuunta oo la kala kari waayey. Hebel iyo hebel aan dhihi karaa, laakiin hadda inaan sheego macnihii macno buuran ma samaynayso. Waxaase waa xaaraanta waay. Fiisada macnihii beenta lagu soo qaatay, macnihii dadka la soo dhacay, masaakiin la boobay, natiijadooda waxaa weeye sidaas waay. Qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay baan u malaynayaa. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliyeed.
Isagana wuxuu ciidamada u roonaadaba markuu hadda baxayay, tii dheerayd buu ku dhigay ciidamada. Odowaatuu ku dhigay ciidamada. Yaa adduunka maantay salaad walba ciidanka Odowaa bay soo habaarayaan, isagoo qancinaya Xasan Sheekh Maxamuud si lama filaana ilaan jagadan looga qaaday. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dhammaan askartii macnihii Soomaaliyeed oo qaarkood fasaxa la siiyey, oo raggan dhibcaha guduudan ay saarsaarteen, oo macnihii ay lambarada kala wareegeen ama mushaarkooda ay qaadanayeen, iyo kuwo kale oo badan oo ma arkaysa macnihii saraakiil ay ishayaan magacyo un loo keenay. Odowaa isaguna fayluu soo saaray, jug uu ku siiyey. Kuwan waxay ahaayeen xashiishlayaal, kuwan waxay ahaayeen ma arkayse tuugo, kuwan waxay ahaayeen isbaaraystayaal, kuwan waxay ahaayeen macnihii haadaanuu ka riday askartii macnihii mushaarkooda mustaqbalka dambe xataa. Markuu sidaa sameeyey, isagoo isleh Xasan Sheekh Maxamuud qanci ku raalli garee, isagoo isdhahay ayuunbaa nin Biyomaal ah, laakiin Biyomaal aan waxba u gelin, laakiin Abgaal ay soo korsadeen meesha la keensaday, taliyaha ciidamada xoogga laga dhigtay. Isagiina barqacdaa meeshii laga qaaday. Ciidankiina waa mar uu cuqdadeeyey oo ma arkayse dadkii la dhibaateeyey isagu uu feermadiisii ugu sii daray. Marka horta ma arkayse ciidamada, walaalayaal, dhibaatadaasaa ku habsatay, Ilaahay ha u gargaaro. Marka ciidanka aan la hadlaynana, ma arkayse reerkayga keliya uma hadlaayo, maxaa yeelay ciidanka Soomaaliyeed in la siyaasadeeyo ma ahan. Soomaali oo dhan baa u dhan, ama ha kaa fogaado ama ha kuu dhowaado, qabiil aan ku jirin ciidankan Soomaaliyeed ma jiro. Maantana qofka biilka kaa goostay, dhididkaagii waxaa shaqaysatay kaa goostay Soomaaliya, aad bay kuu dhibaysaa, iyadoo la og yahay busaaradda ka jirta dalkeenna Soomaaliya min gobol ilaaya caasimadda dalkeenna. Waayo, qodobkaasi waa la fahmay. Waxaan rabaa inaan u gudbo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaati.
Jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.